Dadka reer miyiga ah oo cid soo gudbisa. Inagu maanta wax walba magaalo ka dhaca waa la soo gudbinaya, laakiin miyiga cid badan war kama hayso. Waqti badan bay saa u qaadanaysaa isma aan lahayn. Waxaa islahaa dee dadku waa isdhaandhaamaan xoogaa, maaragtay, wixii aad wax u qaban karto biyo iyo wuxuun isaga dhaamiyo saas ku cuslaan ismaan lahayn. Laakiin waxay gaadhay dee marka aad halkan wax ka qabato, mid tii ka daran baa kugu imanaysa. Meeshaad joogtay meeliba meelay kasii daran tahay oo aad suranayso maantaad ugu darayd, masaad arkaysaa mid tii kasii liidata.
Qoyskii kuugu darnaa aragtay?
Nin curyaana dadka uu haystaan waa 12 ari, xoolihii uu haystaan 22 neef baa ka soo hadhay. Guriga marka aan la kulmayo, gabadhu lix xameen bay dhalan tahay oo mare lagu qabtaa la waayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal idilhaantiinba, waa mar kale iyo kulanka Ilsan Media. Aniguna waxaan ahay Maxamed Saalax. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, gaar ahaana abaaraha oo muddooyinkii iyo sanadihii u dambeeyey si weyn u saameeyey dadka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Suldaan Axmed Xasan ee Suldaanka Shanta Soomaaliyeed loo garan ogyahay. Suldaan, soo dhawow, kusoo dhawow bahda Ilsan. Aan ku bilowne, Suldaanka Shanta Soomaaliyeed baa lagu yaqaanaa, laakiinse bal waa kuma Suldaanka Shanta Soomaaliyeed?
Suldaanka Shanta Soomaaliyeed waa Axmed Cabdiraxmaan Xasan, nin dhalinyaro ah, dhalinyarada cuslaatay ah. Waxa weeye hadda cuslaatay, iska shaqaysta haddeerna maarata waxa weeyaan wax waajib oo dadkao dhan wada saaran, kolley wixii uu ka qaban karo u dhaqdhaqaaqa oo maarata xaaladaha abaaraha iyo wixii danyarta.
Suldaan, 4tii bilood ee ugu dambeysay waxaad ku howlanayd xaaladda abaareed iyo biniaadanimada ee waddanka ka jirta, gaar ahaana gobollada Puntland ayaa laga arkayey. Waxaan rabnaa, sida aad sheegtay, adoo nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan aaladda TikToka iyo Facebooka kusoo gudbiya arrimo sociala iyo baa lagu arki jiray, iyo dabcan ganacsigaaga dhinaca online-ka ah, laakiinse maxaa suldaanka ku dhaliyey in uu u guntado u gargaarka dadka Soomaaliyeed?
Horta suldaanku markiisi hore nin dhaqan reer miyiile buu ahaa oo miyiga wax ka yaqaana. Annaga reerkaygu shanta maal adduunya waa lahaan jiray. Qofku marka uu miyi iyo magaalo labadaba uu yaqaanana dad kale waa ka duwan yahay, waayo halka xaaladdu ay marayso oo hadba sida wacyigu yahay ula socdaa. Soomaalidu haddaynu nahay waxaynu ku noolnahay dad cad iyo caano. Nin ka maarma ma jiro, aduu kama maarantid, anuu kama maarmo. Guri walbana waxaa cad iyo caanun baa lagu cunaa. Marka xaaladda abaareed oo raagtay markii waxa weeyaan waqtiga isdaba joog 2 sano ilaa 3 sano dhulka qaybtii abaar soo daba joogtay baa hadda jirtay oo wax raxmaad ku yaraa. Marka markaan arkay wacyigu sida uu yahay, dadka reer miyiga ah oo cid soo gudbisa. Inagu maanta wax walba magaalo ka dhaca waa la soo gudbinaya, laakiin miyiga cid badan war kama hayso. Saa daraaddeed waxaan isu xilqaamay in aan dadka warkooda, xaaladooda dhabtaa oo jirta. Waxaa laga yaabaa dadku wax badan aniga ka hor inaan cidina ogeyn, si aan usoo gudbiyo ayuun baan go'aansaday, saasaan ku howlgalay.
Dhacdadii ugu horreysay oo kugu dhalisay inaad miyiga u jaanqaadido, howlaha kale oo dhan aad bannaanka dhigtid, maxay ahayd?
Dhacdadii ugu horreysay waxay ahayd, horta dadku dee abaar unbaa jirta unbaa afka laga lahaa. Marka waxaan maray safar baan galay. Safarkaa aan galay ayaan waxaan arkay xaaladda miyiga ka jirta oo dhabta ah. Waxaan arkay, waxaa la yidhi nin oday baanu meel ku arkay, markaas wuxuu igu yidhi, hadalka igu soo koobay, aad baa isaga iyo xooluhu duruuf uga muuqatay iyo guriga. Wuxuu yidhi nin duunyadiisu xumaatay dadkiisuna waa xumaada. Macnaha waxyaabaha igu dhaliyay waxaa ka mid ahaa, qofku markaad aragto, eeg, saddex baa reer miyigu, saddex baa loogu hoyda: waa cad iyo caano iyo in maalintaa uu neef kuu xidhayo. Laakiin waktigaas waxay ahayd wakti aan waxba iibsan, dadka reer miyigu aan iibsan karayn oo xooluhu ay caata yihiin, oon wax iib geysan karayn oo wax qalan karayn oo wax bixin karayn. Waxaa la yidhaha reerkaas hooyaatin male. Marka markaan miyiga arkay sida xaaladda dhabta abaarta oo ka jirta markii aan maray, ayaan waxaan go'aansaday shaqadeeda gaarka ahayd ee waxyaabaha ganacsiga iyo online-ka ahaa inaan meel iska dhigo, maadaama ay maarata shirkad baan ku jiray oo maarata waxa weeye anigu aan waxa weeyaan share ku ahaa. Maadaama shirkadda ay shaqaynayso meel kale ay ka shaqaynayso, taa markaan gacanta ku hayay waxaan go'aansaday dadku inay ka mudan yihiin. Meel baan iska dhigay, saasaan ugu bannaan baxay miyiga.
Waxaan arkay nin aa kula kulantay Hawd oo kale gob ma nihin. Say kuu taabatay arrintaas? Macnaha waxba ku caawa kuma hoyn karna buu kulahaa qofkaas.
Waa halka ugu dambaysa. Macnaha waxyaabaha dareen keenaya waxay tahay reer miyiga waddada aada u goba martisoorka haddii la yidhaahdo waa nin kuu qalaya oo ku siinaya.
Neefka xoolaha ku jira buu kuu qalaya.
Ha, hadda magaalada qof waa laga yaaba qof xoogaa shaxaad inuu tuuro, moogta.
$5na kuu turo, laakiinse qofkani $100 buu kuu qalaya.
$100na waa kuu qalaya, boqolna waa ku siinaya, midna waa ku siinaya, midna marka isaga xanuun bay ku tahay in aan nin hoyin karayn oo loo hoyan karin baa dhib ku ah. Marka halka uu ka leeyahay gun baanahay, taasaa keenaysa. Waa dadka ugu martisoorka wanaagsan xaqiiqatan.
Dadkaas markaa aragtay qof waxyaabaha la kulantay bal ka waran. Dadka qaar baa laga yaabaa inay kumanaan xoolaa haysteen, xaaladda ciyaalkooda waxay siistaan aan haysan qaarkood, sawirkaadna dhex geb.
Xaaladdii igu saameynta badneyd waxay ahayd waxaan tegey meel la yidhaahdo Bunubuto. Waxay ahayd dad maaragtay waxa weeyaan xoolii ka dhammaadeen oo soo hoyday. Anugu meeshaan markaa inaan warkaasaana howlaha bilaabay oo waqti dee aad marba ila marba waa sii dheeranaysaa, moogta. Nin meesha tamar badan waa baqayay madaad wax maaragtay waxba ballan qaadi karayn oo sida marka dambe wax isaga xaabsanayay ma ahayn. Oo meesha markaan tegey inaan biyo 5 booyado biyo ama 10 booyado biyo wuxuun u dhaamiyo baa qorshahaygu ah. Meesha abaar baani ka jirto, biyo la'aani ka jirto baa lii sheegay. Meesha markaan tegey waan maaragtay waxa weeyaan aqala tub bay ahaayeen aad u badan, dad xooluhu ka dhammaadeen soo xirooda. Marka gabadh bay la hadashay, waxay ku tiri, waxaan ku yidhi biyaha rabaan idin dhawacti eedu biyo beer ma buuxshaan, biyaha haddaad na siiso dee cunno noqon maaya. Runtii hadalka wuxuu igu noqday hadal moogtahay aad ii damqay. Waa soo kala wareegay, xataa gaariga waxaan ku soconay ma garanay. Soo kala wareegay magaalada Dangorayaan imi. Waxaan u qaaday 80 qoys oo raashin ah. Dadkii life baan galay, halkii baan lacagta ka ururiyey. Ilaa habeenkii ilaa maantii ma seexan. Markii xitaa meesha aad bay xoogaa u kala yar durugsanayd, ma nasan. Life baan meesha ka galay, lacagtii baan ururiyey, 80 qoys waa rarnay, waa geynay. Waxyaabaha aan aad ula yaaba nacyo gobannimada dadku marnaba inaanay dadku Soomaalidu dad aad u goban yihiin waxaa cajiiba. 80 qoys waxaan ku yidhi habeenkii 80-ka qoys oo idinku jilicsan ma raashinka hala siiyo. Markaan u tegey waxay yidhahdeen, way yeedhan, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa 80-kaas in 80 kale la wadaagto, adigu mana ogoshahay? Waxaan ku yidhi haddaad doontaan nacyi in qof keligii uu raashin iska qaato oo qoys macnaha waxay ka jeclaysay in waxaasu haaf ha ahaada in laga sii kala goosto 160 qoys loo misto. Hadal moogta hadalkii aan kaan ku tegey kaas igaga saameyn badnaa moogta. Nacyi waxay ii muujistay dadka kani say dad goba u yihiin, laakiin waqti waayo. Waxaan ku yidhi haddaad doontaan kiila kiila ka dhigta wixii idinkaa xor u ah, laakiin anigu intaasaan idin awooda. Nacyi waxyaabaha saameynta igu lebay ahayd moogta.
Waxaad tidhi anoo safraya baan dadka miyiga arkay, kadib taasaa igu dhalisay inaan wax kasta xagga iska dhigo oo xagga aado. Ma kugu baahday? Waxaa filaysay islahayd maalmo yar kusoo koob, ma ka soo bixi weyday? Ma waxaa la kulantay iyo waxaa islahayd wax ka qabo haddaa cabir saarto?
Markii anigu aan hawsha gelayay saas kugu ballaaranaysa ismaba lahayn, laakiin ninba waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nin waalan baan iska dhigaya, in yar baan nin waalan iska dhigayaa baa la yidhi buu yidhi moogta. Dabeedna maryuhu dhiga waa orday, war istaag, war istaag, maayo meel ka soo noqdo ma joogo buu yidhi. Hawsha markii aan dhex galay, anigu markii waqti badan bay saa u qaadanaysaa isma aan lahayn. Waxaa islahaa dee dadku waa isdhaandhaamaan xoogaa maaragtay wixii aad wax u qaban karto biyo iyo wuxuun isaga dhaamiyo saas kugu cuslaan ismaan lahayn. Laakiin waxay gaadhay dee marka aad halkan wax ka qabato mid tii ka daran baa kugu imanaysa. Meeshaad joogtay meeliba meelay kasii daran tahay oo aad suranayso maantaad ugu darayd, masaad arkaysa mid tii kasii liidata. Marka waxay noqotay faritogu dheer bay kula xushaa.
Qoyskii kuugu darnaa aragtay?
Qoyskii ugu darnaa wuxuu ahaa oo aan arko oo aan maaragtay runtii nin curyaana, isagu naafuu ahaa, 12 qofna waa haystay, 12 qof mas'uulka ah, ari saddex tira ah buu lahaa.
300 oo neefa.
Haa, 300 oo neef buu lahaa. 22 neef baa ka soo hadhay. Isagu waa laangare oo nin laxaadkiisa u dhan yahay maaha, dadkaasuna isaga wax ka sugaya. Dadka uu haystaan waa 12 ari, xoolihii uu haystaan 22 neef baa ka soo hadhay.
Oo weliba in ay sii noolaanayaan aan la hubin, waqti abaareed lagu jiro.
Iyagii baa raashin iyo biyo uga baahan.
Guriga marka aan la kulmayo, gabadhu lix xameen bay dhalan tahay oo mare lagu qabtaa la waayo. Shiidkii gabadha loo jecjeci lahaa oo gabadha laga bedeli lahaa iska daayay, macnaha nafaqo iyo caano iyo maaragtay wax la siiyo iyo waxaas waa xarago, ma garata. Ayaan isdhex taagay. Runtii marka go'aan baan iska qaatay hawsha inaan reerka. Marka wuxuu igu yidhi haddaan u heli lahaa qol ku xereeyo dadkaas, waxaan maanta iskaga carruurtaa ku xereeyo, wax kale uma baahda, Ilaah baa risiqa qaba. Marka aniga meeshaan waxaan go'aan ku qaatay oon ballan ka qaaday, waxaan ku yidhi haddiiba ay noqonayso inaan maalkayga u xaraasho, waxaan ku ballan qaadayaa inaan hanti ku dhiso. Gurigiisa galabtaa la isoo dirayay saddex qol, taaradii suuligii, isagoo adigu weega kan baan xadhig jarayna haddii ala yiri.
Xaguu ku yaalla?
Wuxuu ku yaalaa Qarxis.
Waaya, waa waxyaabihii kuugu darnaa oo aad aragtay. Maxaa kaa farxiyey?
Runtii waxaa iga farxiyey markaan qof walaalkay ka farxiyay. Intaas baa aniga farxadeyda ah.
Qof dhibaataysan markaa ka farxiyey, u gargaar.
Dhibaataysnaa oo maanta isagoo faraxsan arko, runtii waxaad dareemaysaa macnaha wax kale farxaddaada maaha, adiga waxaad dareemaysaa wax saayid oo gaara, macnaa cajiiba, dareen cajiiba.
Adiga waxaa kaa farxinaya waa dadka Soomaaliyeed ee kale ee iyana wax la baxaya. Bal dadkaasi say ninkaa dhalinyarada ah oo halka social media ka soo hadlaya say wax ugu soo aaminayaan? Hay'ad maaha, dowlad maaha. Bal ka waran dadkaas ammaanadooda iyo waxaa iyaga laftooda kala kulantay, waxay kuu sheegayaan.
Horta wax cajiib ahayd in waqtiyada qaybtood aan lacag macnaha 11,000, $10,000 inaan qaadanayo. Waa iska raranaya baa la oran jiray. Ma garat, raashinka oo kale markaan meel tago, meeshaas xaaladeedu aan arko, bes waxaan salaleele waxaasaa gaari kara baan iska raran jiray.
Xaalad baa arkaysaa, waad soo baxaysaa, gaari dukaana baa qaadanaysaa, $10,000 isoo rar.
$10,000 isoo rar. Waxaa laga yaabaa qaybtooda in 12 saacadood, 18 saacadood Inaan ku bixiyo.
aa ku bixisa. Dadkaasaan rabaa wax bixinaya inaa wax ka sheegtay.
Dadkan wax bixinaya waxaan odhan karaa laba arrimood. Soomaalidu waa dad wada dad indheer garada runtii. Haddii waxay tusoo taabsi uu yahay oo ay arkaan waxooda meesha ay marayaan, dad bakhaylina maaha. Marka waxaan aaminsanahay, annagu isma naqaano, afarta binajo adduunka ay kala joogaan, laakiin sababta u weyn oo ay waxaan sidaa deg dega ugu soo bixinayeen waxay ahayd laba arrimood. Ilaahay horta waa qalbi jiray, adigu qalbigaaga eegaya. Haddii waxa aad run sheegto, Ilahayna waa ku run sheegaya. Dadka Ilaahay baa qalbigooda haya. Haddii adigu waxa aadan waxba moodin, ammaanada bini aadamka Alla kuu soo dhibay aadan quuldarayn, waxba ka dayin, halkii loogu talagalay aad mariso, Ilahay baa dadka soo huminaya. Marka waxaan aaminsanahay arrintaas inay tahay tii anigu aan ku shaqaynayo daacadnimada ahayd baa Ilahay dadka igu jeclaysiiyey. Taa ah dadku maxay kugu aamineen? Aniga oo jooga meesha la yidhahdo Dhahar oo aan biyo dhaamis ka samaynayo ayaa waxaa lagala soo hadlay meesha xudunteeda ku aasnay, Carmale meel la yidhahdo. Waxaa la yidhi halkan Ceergaaba u dhow, 60 kilomitir bay u jirta. Waxaa lagu yidhi dadka dee dadka waa adiga u maarata u qareemaye, xaalad abaareed oo ba'an baa halka ka jirta, marka kaalay oo dadkaaga u kaalay. Marka waxaas war mar armaa xoogaa tolka soo eegtay. Waa booday gaarigii, waan maarata waa tagnay meeshii baan tagnay. Casar, xilli casara bay ahayd. Aroortii ayaan waxaan idhi ilaa dhul aan garanaye anaa soo maraya dhulka inta dee maarata indhaha wax kusoo arkaya moogta. Meeshaan soo maray mise xoolihii dee nin xoola yaqaan baan ahay, xooluhu waa wanaagsan yihiin, dhulku maarata wuxuu leeyahay caws buu leeyahay, xoola baruurtooda saaran tahay, cad iyo caanaa yaalla.
Oo magaalo intaa tagtay, u safartay, aa aragtay xoolaheedii iyo dadkeedii inay caadi yihiin, oo magaalo la dhahaa waa magaaladaadii aa ka timi.
Lama hadlin. Magaaladan soo galay, boorsadeedaan qaatay, anoo ceelba maraya iga war heleen. Haddii marka shaqada aad hayso aad laba ka saarto, wax la yidhaahdo macnaha kanaa ku xiga kow, halka wixii dadku eeg markaad tirahdo walaal, marka waxii soo dirayso tirahdo walaal qof baahan sii oo aan mid dheragsan siiyo, wixii toosi maayaan. Marka waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay labadaa is waafajiyey, halkii loogu talagalay inaan wax marinayay, aanan kanaa ku xigan aanan eegin. Nin Ilaah wataa ma habaabo baa sheeko layaa soo saaray moogta. 200, 300 kilomitir aan weligii tegin, xagee ku beeganta halkaa meesha waa taagana.
Qudradda Ilaahay bay ahayd, weligii aan arag.
Haddii adi qofku weydiiyo suldaanku muxuu kharash isticmaalayay, shidaal isticmaalayay, gaadhi isticmaalayay, ma jeebkiisa mise wuxuu wax ku lahaa waxa dadka loo soo diray?
Horta anigu inta badan waxaan marayay dhul miyi ah oo kharash cunno haddii la yidhahdo waxba iguma baxay. Xitaa haddaan magaalo usoo hoydo, dadkaas baaba na sooriyeynayay oo anagu wax sooriye ah uma baxin. Laakiin waxaa la soo diray gaariga shidaalka baa kaga shuban jiray. Been ma sheegayo, jeebkayga ma oranayo baan shidaal kaga shuban jiray. Dadku waxay soo dirayaan shidaalkii waa ku shubanayay, weliba dee anigoo u arkay inay wax saxa tahay oo dadka aan ugu shaqaynayo, laakiin wax dheeraadoo kale kama isticmaalay.
Maxaa caqabada la kulanta?
Wax caqabadaba lama kulmo. Caqabad aan ku idhahdo caawa waa la kulmay ma jirto. Nin Ilaahay dartii u shaqaynaya baan ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaa kuu shaqaynaysa haddaad Ilahay dartii u shaqaynayso.
Dadku waa kusoo dhaweynayaan, miyi iyo magaalo, ciidan aragtay, dowlad aragtay, shacab aragtay.
Cid walba ha ahaato, qofku maaragtay bogaadin iyo wanaag tusaya mooyaane ma arag caqabad.
Mar waxaa jirtay gaadhuu kaa jabay oo nin Dr Baadi Baadi Samatar la dhaho uu Samatar Baadi la dhaho uu gaadhiga ku siiyey xataa.
Maalintaas gaariga waan geerashkaan keenay. Kadib waxa la yidhi gaariga waxba lagama qaban karo hadda, alaabtiis in la diro mooyaane lama dhaqaajin karo. Muddaan sanqadha iyo qararacda iyo qaboobta ku wati gaariga iga jabay. Gaarigii markuu iga jabay, marka aniga waxaan u baahan inaan shaqadii sii wado, ilaa dad baa moogtay meel igu sugayay, waan ogahay. Marka waxay noqotay inaan soo codsadaan, idhahdo nimayo anu gaari idinkama rabee, waxaan rabaa gaari aan dadka ugu sii shaqeeyo, intaa hawsheeda kusii wato, gaarigu ii hagaagayo. Dadka Soomaalida aad u qalbi wanaagsan wey. Nin la yidhaahdo saaxiibkay Dr. Indha la baxe Samatar Baadi baa gaarigaas habeenkii yimi, waanu cidi ugu aniga macnaha qofkii usoo kaxayey, qofkii labaad oo fula baan ahaa, waa cusbaa oo saasaa habeenkii laga keenay, habeen buu joogay oo seerafa oo ilaa $16,000 oo gaari dee moogta. Xitaa qof baa yidhahdaa war waxaa kaloo xitaa hadduu ku xumaado si iska yeelo moogta, gaari qaali ah. La soo hadlay, wuxuu yidhi nin gaarigaas xalay baa lay keenay, kacayso halkaa la mar, intaa kac, intaa wado, midna ima oran, danahaa kusoo qabsooyey intii aad danaysa ku danayso inta gaariga ku hagaagay. Marka waxyaabaha isii dhiirigelinaya waxaa ka mid ahaa dee markay caqabadi kula kulanto in si deg deg meel walba xaalad kasta oo jirta wax lagala qabanayo, lagu dhiirigelinayo shaqadii aad haysa.
Si kooban marka aad u taabatid nidaamkan adiga wax ku ururinaysid, intaa xaaladii tagtid, dadkii soo qiimaysid, kadibna aad dadka usoo bandhigaysid, kadib dadka Soomaaliyeed meel kastaa kala joogeen ay wax kuu soo dirayaan, nidaamkaas ma isleedahay waa ku filan yahay xaaladaha jira, waa kafayn kara, wax ka qaban kara?
Waxaan is leeyahay haddii sidaas loo shaqeeyo waxba uma baahaneen meel kale, baahideena dhan waa dhammaystiri lahay. Horta nidaamkan waan ku shaqaynayey qof iyo tamartii ha ahaato, laakiin waxaa la odhanayay hal qof iyo $1.
Haye, nidaamka bal noo sharax si kooban.
Hal qof iyo $1, qofka wax badan ma weydiin. $1 qof aan awoodin ma jiro inta badan dadka mujtamaca.
Koob shaha lagu cabaa meelaha qaar.
Koob shaha lagu cabaa ama hal iyo badh ama $2 baa lagu cabaa. 200,000 oo qof markay kuu dirto min $1 waa 200,000 oo, soo ma inteeba wax ka qaban kara? Marka waa nidaam wax walba lagu qabsan karo oo waxa weeyaan dan kasta oo laleeyahay lagu gaari karo runtii, oo isku tashi aan bini aadan waxba looga baahanayn cid kale ha xaqiiqatan.
Marka waa waxaan culays kuga ahayn, qofna culays ka qaaday.
Culaysna ma ha.
Xisaab celin baa samaysay, dad badanaa ka falceliyey. Ma dhacdo inta badan Soomaalida dhexdeeda xisaab celintu way ku yar tahay. Adiga maxaa kugu dheliyay inaad samaysay? Maxaase kala kulantay falcelin?
Runtii horta bogaadin badan baan kala kulmay. Waana filayey. Waxaana igu dhaliyey dee waxaan hayo xoolo bini aadan bay ahay. Dad baa Soomaaliyeed baa i aaminay, cidna buug iyo qalin iyo qor iguma hayn, cidna ima daba joogin. Sida ay u aaminsanaan igu soo dirayeen, anigay waxay ii ahayd inaan waxaa naftaydana u sheego inaan lahayn, dadkana waxoodii meesha maran aan tuso. Sababtu naf iyo shaydaan baa jira. Haddii aadan wax halkaa ku qorin oo aadan muujin wax aad hayso, waxa laga yaaba waxyaaba badan inay iska fakadaan. Laakiin waxaa inaan dadka tuso wixii ay soo direen meesha ay mareen iyo waxaan qabtay iyo waxay soo direen intay leekaayeen miisaankooda.
Ilaa hadda intee qabatay?
Maalintaas aan xisaabta soo gudbinay $211,000 bay ahayd iyo 850. Laakiin waxaa jirtay dee intii waxyaaba ka dambeeyey wadda qoran oo list page labaad.
Dadkaa gaadhsiisayna, dadkaa gaadhsiisay?
Dadkan gaarsiiyey waxay ahaayeen 2,977 bay ahaayeen. Waa iyo 580 booyadood.
Waxaa la leeyahay amay kala badan tahay, macnaha dadka aa gaadhsay baa badan, baa dad badan lahaa, say ku dhacday?
Horta dadku inta badan waxay lahayn, waxaan moodaynay in malyan 2 malyan inaad xoolaa qaybsa. Waxay ku xidhan yihiin laba arrimood. Haddii eeg anigu wax walba anaa isu ahaa, waxaa laga yaabaa haddeer markii dadka waxay maarata wax gudbinayaan, matalan dowladaha oo kale, intaasoo qof baa wax isu sii daba fadhiisanaya, kanu kaas sii wakiilanaya, kanu sii wakiilanaya, wixii waxa badanaya kharashkii iyo wixii. Laakiin anigu wax walba anaa isu ahaa. Meeshii anaa tegaya, ka qaybinaya waa ani, kan meesha wixii bixinaya waa ani, ka soo qaadanaya Waqti ma lumayaba.
Waqti badanna lumi maayo. Waa soo rar, sii rar, soo rar.
Waa sii soo raabis. Kan inta maanta aan markaan aan meesha tan maalinta aan joogo oo aan shaqada ka qabanayo, Maalinta ku xigta waa labada shaqo isku qaban jiray, sahankii iyo soo rarista isugu ka xigay, si aan waqtiga lumin.
Maalinta ku xigta waa soo raraysa. Sahankan waxay u sameynaysay inaa adigu hubsatid.
Aan arko waxaa lagaaga sheekeeyo iyo waxaad soo aragto, waxaad aragtaa mudan. Dadku waxay rabo odhan karaan moogta.
Dhul kala duwan baa martay, hawd, bannaan, buur, ilaa bad adoo tegay baa la arkay. Intaas maxaa ku socotid? Maxaa macnaha inaa kan tagtid geeska gees?
Mar walba horta dee dhulka waraysi baan ku socday, waan waxbaan waraysan jiray iyo xaggee u liidatay. Haddii nin walba wuxuu qoranaya halkaas u liidatay moogtay, laakiin waxaa jirta dhulka qaybtii intaan tago aan iska dhaafay. Markaan arko in meeshaas ay wanaagsan tahay. Sababtu meesha marka aad adigu cagtaada dhigto iyo marka lagaga warramo isku mid maaha. Inaan cidina iga warramin baan meel walba u marayay oo aan xaalkeeda dhabtaa ogaado.
Hadda xaaladda waa sidee? Roobab waxbaa da'da'ay, bal hadda xaaladda dadku waa sidee iyo dalka?
Dadku, Maxamedow, dalku weli waa sidiisi. Dhulka roob 30% baa ka daaya, weliba areadan waxa weeyaan Puntland 30% roob baa ka daaya. Dadku hadda roob baa daaya waa maqleen uun. Dadkeenu sidii ay shalayto markay abaarta ahayd gacanta lagu hayay weli ugu baahan yihiin, ilaa 2 bilood dambena ugu baahan doonaan, waayo dhulka qaybtii waxaa 2 sano 3 sano roob ma helin. Dhulkan roob kama soo bixin, waxba kama soo bixin. Xoolihiina wax isbedela ma yeelanayaan ilaa waqti fog, xitaa hadday naq wanaagsan helaan. Marka ninkii weli wax kama qalan karo, waxna kama iibsan karo. Wuxuu u baahan yahay in sidii loo sii ogaado.
Marka aad eegto, maxaa kaaga baxay dadka Soomaaliyeed say u jilicsan yihiin, sida dadka kalena ay wax u hayaan? Soomaalidu ma isku filan tahay? In badan baa la dhahay hay'ada caalamiya ha la soo gurmado, Qaramada Midoobay, UN-ka, Maraykan, dowlado. Soomaaliya dhaqaale badana lagu bixiya oo caalamka ku bixiya. Markaa eegtid dadka adiga lifeka TikToka kaga urursay ee Soomaaliyeed iyo dadkaa gaadhay intaas, muxuu yahay fariinta?
Soomaalida waa isku filan tahay, laakiin waxay u baahan tahay talo. Haddii isku duubni baa lagu helaa darajo khayraad. Innagu waxaan rabnaa sidii awowayaasheen u noolaan jireen aanu noolaano, saxna maaha. In abaari dhacdo roobna yimaado waa sunni, laakiin wixii shalay dhacay inaana ku dhicin baa la rabaa. Halka fariinta u weyn aan u gudbinaya waxay tahay, maalin walba abaar baa dadkii laysay, sanad walba markii kuma jiri karno moogta. Waxaa loo baahan yahay wax isbeddel, dadka in maskaxda ayaan ka shaqayno, dadkan laga shaqaysiiyo.
Adoo kula talinaya arkay reer miyiga leh xoolaha marka roobku da'o wax ka qabsada, maxay tahay hadda qaarkood ku daawanaya waxaa dhihi lahayd ama madaxda Soomaaliyeed iyo dadka go'aan kale aa u soo jeedinaysa?
Waxaan u soo jeedinayaa dadka isku tashi in loo sameeyo oo dadku ay yeeshaan bees isku tashi ah, oo dadku waxyaabahan laga eeg. Dhulka qaybtii waxaa jira dhul ummad badani degan tahay oo aan ceel lahayn, oo aan riig lahayn, oo aan dhaan lahayn. Dhulkaas oo kale deegaanka oo aan laga maarmayn, haddii dhaaman waaweyn loo sameeyo oo biyaha lagu kaydiyo, oo sanad 8 bilood 9 bilood biyaha cabbi lahaayeen dadkaas xilliga roobka ay ku dhacaan meeshaas, waa ku filan yihiin, wax biyo la'aantani ma dhacdeen. Marka waxaan leeyahay inta xilliga barwaaqada Biyaha waa in la kaydiyaa oo dhaaman la qodaa.
biyaha la kaydiyo.
Dhulka riiga munaasibka u baahan oo kale waa in riig la geeyaa. Dadka waxa weeyaan xoolihii way hayaan, laakiin wix sidii eeg iyaga sidii shalay. Hadda maanta waxaan aaminsanahay saan shalay dadka magaalada lacagta uga ururinayay in maanta markuu kanu haysto neefka haysta in looga ururiyo oo xoolo looga qaado oo xoolaha wax loo geliyo, dhaaman loogu qodo, ceel loogu qodo. Waxa weeye nidaam noocaas loo sameeyo, dadku aanay weligeed aanay jugjug meeshaa joog noqon.
Ama xoolo beeraad laga sameeyo. Deegaanada qaar beeray noqon karaan, sooma?
Waa noqon karaa. Waxaa la samayn karaa xidhmooyin baa la samayn karaa oo xilliga dadku intay oogada joogaan hadhow dhulka dooxooyinka ay xilliga maaragtay waxa weye abaarta oo kale lagu sii deyn karo.
Marka wixii waxaa la rabaa wax maaragtay talo weyn bay u baahan yihiin oo dadka noloshan wax lagu bedelo. Weligeen kuma jiri karno maalin walba waa abaar, maanta waa duug, sax maaha.
Marka dadka reer miyiga laftooda wacyigooda in wax laga bedelo oo iyaga laftooda isku tashta.
La bedelo, ha.
Ila meel kasta ciidan ilaalinaya dhulkii iyo ma jooge.
Dad waxa weeyaan feker wanaagsan waa waxa weeyaan nadiifa in haddii dadku tawjiin bay rabaan toosiyo la yidhahdo niyahow saan sax maaha, shalayto abaar baad joogtay, xoolahagu waa eber bay ahaayeen, maanta halkan waa xidhmaynaynaa, waa inaad oogada soo daaqdaan xilliga abaartana halka aad timaada.
Gabagabadii, maxaa u diraysaa dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed ee go'aanka leh xaaladdaa markaa soo aragtay doog iyo diraacba Soomaaliya waa saa aa sheegtay, fatahaadaa dhaca oo beerihii fatahadaa la tagan dhahay, haddana waxaan dhahay webigii wuu guray, waa aragtay Ayl baad joogtay, biyuhu badday gelayeen. Mar kalena abaaraa loogu dhimanayay isla Ayl. Marka maxay tahay go'aanka?
Fakarka aan u diray waxaa Soomaaliya meel kastay joogto dadka madaxda ah. Wuxuu yidhi nin baa wiil baa wuxuu yimi aabihii, wuxuu yidhi aabbu muxuu sheegaa wax adna aan waxba ku yeelin adna wax tari ah. Wiilku waa cir weynaa marka xoogaa dadka maarata caloosha islaanta marka hadhuub ka dhiibi jirtay. Hooye waxaa ku tirada aabe hadhuubka u buuxi, wiilka hadhuubka u buuxi, odayga waxba ma yeesho, wiilka hadhuubka u buuxi markaad caanaha siinaysid, laakiin wiilka wax tar bay u tahay. Maanta dadka madaxda waxaan leeyahay hadalkiina waa soconaya, dad waxa weeyaan hadalkoodu waxay soo jeediyaan soconaya baati, wax badan baad qaban kartaan, dadka u qaban kartaan, adduunna magac baa ka hadha. Wax idinkana madax wanaagsan idin noqda oo berri laydinku xasuusta wiilka wiilkii dadka inaad u qabataan, weliba aynan sidaynu ugu noolaan jireen qarni ka qarni aynan u noolaan, isbeddel la yimaada si idinkana taariikhdu idin xusto. Waxaa la yidhi Hindiya nin baa gabadhiisu dhigbaxu dhimatay, buur baa ku beegmay magaalada kaga beegnayd oo meel looga maraan lahayd, wuu ka dhex baxay, keligiisaa qoday buurtii, waxaa kaloo uga baxay. Nacyi waxay ahayd wuxuu la yimi moogtahay dadaal ninkaas si aan gabar dambe oo umula aanay halkaa ugu dhiman. Marka hadda waxaan leenahay oon dadkaa usoo jeedinayaa, dadkii dalka ka mas-uulaha baa tihiin, Ilaahay subxana wataala idin weydiinaya ummadda aad mas-uulka ka tihiin wax badan oo maanta ficil hanti mid walba aad ku qaban kartaan baa haysta. Dhulku waad xidhmayn kartaan, beeri baad dalka u samayn kartaan, waxaad samayn kartaan dhaamanka adduunka ugu waaweyn baa samayn karnaa. Maalin walba daad iyo biyaheena beeraha la taga, hadda berritana abaar baynu ku jirnaa. Inta aynu waxa weeyaan aan abaartu dhicin ee lagu jiro waxa weeyaan roobka iyo naqa lagu jiro oo barwaaqada aynu ku jirno, aan ahaana kuwii kasii tashada abaarta dhici doonta oo ka taliya idinkaa taladeeda leh.
Waayahay, Axmed, qorshihiisu muxuu yahay?
Anigu qorshahaygu wuxuu yahay cimrigayga inta ka dhiman inaan dadkayga u shaqeeyo. Aan qorshahaygu qorshe kale mali.
Maxaa dadka Soomaaliyeed ka codsanaysaa ama u diraysaa fariin?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, dadkeenu aad buu jilicsan yahay. Maanta waxaanu nahay dadka uguna qanisan uguna faqiirsan. Waxaanu kaga gudbi karnaa inaynu waxa weeyaan iska gacan qabanno. Qof walba qofka ka hooseeya, waxaa laga yaabaa labada guri oo isku xiga midna inuu bariiska iyo maarata raashinka
Waa andir cashiirata kala aqrabiin, deriskaaga iyo ehelkaaga ka bilow baa leedahay.
Uu banaanka dhigo, banaanka uu raashinka uu maarata ka kalena waa laga yaabaa saddexda waqti, shanta saddex waqti hal mar wax cuno. Deriskuna Nebigu alay slam rasuul ahaa, deriska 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 ilaa uu mooday buu yidhi Jibriil inuu oranayo wasdhexlaya suu deriska ugula hadlayay. Ha la is ogaado, nin walba ninka kuu xiga ogow, oo ka deriska kula ogow, oo ka ehelkaaga ogow, oo kan waxa weeyaan dhiban ogow. Ilaahay subxana wataala xaggiisa adduun iyo aakhira waad ku liibaanaysaa.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa ee barnaamijkeena gaarka ahaa ee kulanka Ilsan Media oo ku saabsanaa xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Tan iyo tani ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waa Maxamed Saalax oo idin leh nabadiino.